Iminkana waxaan leeyahay Guddoomiye Muuse Biixi, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, sidii raggii hore ugu mahadnaqay, waxaynu u mahadnaqaynaa gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, duqeeda iyo farasaafka gobolka iyo reer Saaxil oo dhan shacabkooda sida wacan ay u martigeliyeen, sida badan ay isaga timid gobollada oo dhan ay noogu soo dhaweeyeen iyo sida sharafta badan ay u maamuleen uga qayb qaateen shirkan. Aad aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marlabaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa oo weliba garab taagan hawlahooda intaan komishanka qaranka. Waxaan ku hambalyaynaa laba goor inay si fiican uga soo qabteen doorashooyinkii. Ee midna waa la yidhaahdo gobollada wuxuunbaa filbaa qaadaanay, idinku bedel qarsoon tahay waxa kuwa tii waa transparent, waxba uma hayne, waxaa qarsanaysaa dadku u sheega goboladii waxaa soo baxay oo taana waa leh gobolka hore intaa dowladda baa joojisay. Taana waa baarlamaha komishanka oo si fiican ilaa hadda hawladooda qabtay hambali. Ta kale, shirkan maanta ah iyo kuwii ka horreeyeen ku qabanay Burciyi Boorame iyo kuwa dambe haddii ala yidhahda aynu ku qaban doono gobollada kale, aniga waxay la tahay inaynu hal ujeedo kale, hal ujeedo oo ah diiwaangelin. Hase yeeshee wax wanaagsan inaynu eegno diiwaangelinta maxaa ka dambeeya, waxaanoo dhaqaalaa, waxaanoo dadaala, waxaanoo wacyigeliya qarankooda diiwaangelin ku jeeda. Marka waxaa lafteeda habboon inaynu isla garanno waxaynu ka doonayno diiwaangelinta iyo doorashada. Horta marka hore Somaliland waxaynu nahay qoys keliya oo dhan Somaliland oo mida. Waxaynu ku midaysannahay kolka u horeysa diinta Islaamka, waxaynu ku midaysannahay dhaqankeena, waxaynu ku midaysannahay in sharcigu sarreeyo oo aanu qofna sharci ka sarreeyo. Waxaynu ku midaysannahay inay dadku sinaadaan oo ninkii halkan ka hadlayay wuxuu Ilaahay ku gaariyo, wuxuu yihi waa annaga ixtiraafu ixtiraafi, taana waxbaa ka jira. Marka waxa weeye, haddii aynu sidaas ka wada ogolahay oo dhammaantan qof wada hadlaya u oranaya aynu sinaano, qabyaaladda andeyn xumaanta aan iska reebno, haddana aynaan ku dhaqmayn, dee waxay tahay waa dhibaato weyn oo jirta. Qodobka koowaad waxa weeye nabadgelyada aad iyo aad loogu dheeraado. Nabadgelyada iskama timaado, nabadgelyada wacdi ku iman mayso, nabadgelyada waxay leedahay tiirar. Tiirka koowaad waxa weeye inay bulshada is aaminto wey, bulshada inay is aaminto wey. Markaa ka u baryeeya ee degan qaw iyo ka u galbeeday bacdigay, horta marka hore waa inay aaminsan yihiin inay dalka wada leeyihiin oo nin waliba iyo gabadh waliba halkay doonta degi karto, ka baacmushaqayn karto, shaqo ka heli karto, xorriyada ku jiro. Isma qabanayaan taa iyo ereyga ah haddaan reebano. Waxaa hubaaba nabadgelyadanu mar walba waxay qilqil ku gashaa arrin dhacda. Bini aadamku sidiisa ama bulshadu Ilaahay oo abuuray khilaafka iyo bulshadu waa wadaa u soconaya khilaafka, laakiin guushu waxay ku jirtaa sida loo xaliyo. Maalin walba wuu imanaya qof dhinta, laba isdila, qaar isku qaldan. Innagu se waxaynu waxyeelaan markay wax dhacaan, markaaba waxay qaadanaysaa qaab ama nooc qabyaaladeed, markaasaa dalkii wax ka gelay. Waxaynu u baahan nahay diiwaangelinta iyo dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo doorashooyinka iyo culimada masaajidada faraha badan ka wacdiya iyo madax dhaqameedka intaa nabadda ka hadlaya inaynu u midoobino arrintaa ka saarno qaranka oo qaranku aamino is aamino. Qaranku yuu ku aaminay hawsha nabadgelyada? Waxaynu u samaysanay dowlad. Suldaanku beelku suldaanku ka kooban, caaqilku jifu caaqiliyu, laakiin qaranka madaxweynuhu wuxuu caaqil u yahay, suldaan u yahay dhammaan qaranka oo dhan. Taliyaha booliiska oo ciidanka booliiska xukuma wuxuu dhammaan u wada yahay qaranka oo dhan iyo gobollada. Waa nasiib daro siyaalaha mararka qaarkood lagu dhaco Dadka qaarkii ay aamini waayaan nabadgelyadii qaranka iyo ciidamada iyo dowladnimada oo iyagu qorilaya caalamka raaca, taasina qaranka wadi mayso. Haddii aynu doonayno dimuqraadiyad, waa in la aaminaa dowladda, waa in xukuumadda la aamina, waa in xisbiyada siyaasiga la aamina, oo xisbiyadu ka itaafuraadaan qabiil. Haddaynu doonayno ictiraaf oo caalamka ameena dowlad baynu nahay, dowladdu waa inay ka muuqataa gobol walba iyo inay xukunto wanaagsan. Taana waxaynu ka heli karnaa is-aaminaadda. Xaggay ka imanaysaa? Waxaynu ku heshiinay shantii sanaa muddadiiba inaynu mar bedelo madaxdeena oo qof walba muwaadin hiba codkiisa ku bedeli karo madaxda markaa jooga. Haddaynu 5 sano korba xisbi ama qof siina qandaraas la wado, ase shantii sano gudahoodii wixii uu qabanaya saxaabka ka hor noqdo mushkilad iyo dhibaato. Qodobka aan isku taagaya waxa weeye, qarannimada waa in lagu aaminaa nabadgelyada oo lagu taakuleeyo oo lagu caawo. Mathalan, nin baa aqal dhacayo, caawa u jabsanayo oo laga yaabo inuu dembi ka geysto oo dadkii guriga hurday uu dil loo geystay. Waxaa laga yaaba boliis markuu qabto dadkii meesha ka mid ahaa in lala dagaalama boliis si bal iyagoo ninkan waa annaga iyo qaar ka waaweyn. Qodobkaa waxaa kaga tegayaa, haddaynu ictiraaf doonayno, haddaynu horumar doonayno, haddaynu doonayno dhalinyarada tahriibka iyo shaqaalaha sida koo saaro, waxaynu kaga saari karnaa innaga oo midooba bariga iyo galbeed oo dalkeena si midaysan u wada tacabna oo si isku mida wax uga wada qabana oo sharciga wada hogaansana ayaanu kaga bixi karnaa. Kaga bixi mayno gobol iyo qabiilqabiil. Xisbiyada qaranku haddii aanu ololahoodu ku salaysnayn inuu nabadgelyada abuuro, inuu dadka isdhexgeliyo, inuu dadka qabiilada ka waaniyo, inuu sharciga isaga u hogaansamo, xisbiyada haddii ololahoodu taa aanu ahayn, dee ololo maaha, waa fitna. Xisbiyadu haddii aanay taa wadin, xisbiya maaha. Waa inay dadka ka saaraan shakiga iyo qabiilka oo isdhexgeliyaan oo xisbiyadu kor u qaadaan dadka oo qarannimo gaarsiiyaan uma samaysan, umaynaan samaysanayno sida ugu isweerno. Qolada saddexaad ee dhibaatada wadaa waxa weeye waa qolada media. Media sharci khayr baa weli, laakiin waxaad moodaa media dhalinyarada website-yada baa website walba qol ka turjumo, ina waliba isagu wuxuu doonaya ama reer wuxuu doonaya uu ka turjumo. Waxaan leeyahay qolada media, haddaa awoodda iyo sharciyan inaad dadka waanisaan, dee dadka waa in hogaamsaan midnimada iyo waxa wanaagsan ee aydaan u horseedin qabaa'ilka iyo kala qoqobka. Website-ka doonta gal waa qodob qofku taageeraya, dee taasi meel hogaani mayso. Waxaan leeyahay ololaha xisbiyada ee saaxiibkay uu ka dacwooday Faysal islama fahamsanin. Anigu waxaan u qabaa ololuhu inuu taageerayo diiwaangelinta, inuu taageerayo madax dhaqanka uu nabad ka shaqeynayo, inuu taageerayo culimada oo aan waddo wada bulshada in bariya galbeed laysaga warramo, laisdhexgeliyo oo laysku daro oo waxa dhexdooda yar laga qaado oo nabadda iyo midnimada horseedka loo wado. Ololaha wadna waa kaa, kii aan ka ahayna waa ka xaaraan xisbiyada. Qodobka ugu dambeeya, saddex xisbi qaran ee maanta jooga, Faysal waa runtiisa waa waaya ah. Faysal waa lagu odeysan yahay, laba goor hor tartan galay, insha Allah badan ku guulaysan doonaa. Labadii horena dalka qaranka isku labadii horena dalka qaranka abaal ku guleeyo, labaduba baa ka horreeyay ictiraafay isku daayey, taasoo qaranka wax weyn ku ahayd. Markaa dee waa odayga, taa waan ogolahay. Waxaan leeyahay warwar dalku iyo isaga toonayay qabin. Ninka labaad waa Ciro Cabdiraxmaan, waa Speaker of the House, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa ninka saddexaad ee batroolka qaranka. Markaa lagama yaabo isagana waxaa wanaag ahayn iyo nabad in laga fadhiyo. Ka saddexaad waa oo sodohdii baa xisbulxaakim. Sodohduna waxaa wanaag iyo xishood ahayn dee ma taliso. Markaa xisbiga talada dalka haya haddii laga gardaradona waa inuu qaataa, hadday kuwa kale isdhaafaan waa dhexdhexaadiyaa, haddii waxa la xilmaana waa inuu suuliyaa. Marka waxaynu nasiib ku leenahay laba guddoomiye oo mid walba xilsaaran yahay, xaakimkii iyo baarlamaankii iyo Faysalo waaye araga. Dee waxay la tahay sanadkan xisbiga loo warwari maayo. Waxa yaga duuduubu sheegayna sidaa uu Cira sheegay waan wada hadalnay shalayna, qalad bay soo baxday miidiyaha. Waxaan ku dadaalaynaa saddex oday oo saaxiiba aad u yaqaananahay. Dadku waxay ku farxaan mooye xaggayga waxay ka naxananayaan.
Aad iyo aad baad.